Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu sannadkii 1950-kii ku dhashay degmada Gibiley ee waqooyiga Soomaaliya. Halkaas ayuu ku barbaaray oo ka bilaabay barbilowgiisii iyo geedisocodkiisii waxbarasho. Kadib dhammadkii dugsiga sare, Brofesor Samatar waxa uu u socdaalay dalka Maraykanka, halkaas oo uu ka diyaariyey waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo saddexaadba. Intaasi kadib waxa uu u tartamay in uu bare sare oo jaamacadeed ka noqdo jaamacadaha dalka Maraykanka, isaga oo kaga guulaystay laba brofesor oo kale, kuwaas oo aanay isku jinsi iyo jaadba ahayn. Intii u dhexaysay dabayaaqadii 1980-meeyadii ilaa iyo horraantii 1990-meeyadii, Samatar waxa uu bare ka ahaa jaamacadda Iowa, isagoo markii dambena ku biiray kulliyadda jaamacadda Minnesota oo uu ka noqday bare sare oo juquraafi ah, ugu dambayntiina ka noqday guddoomiyaha waaxda juquraafiga ee machadkaasi. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu qoray dhowr buug oo xudun u ah dimuqraadiyadda iyo horumarka Geeska Afrika iyo dunida soo koraysaba. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga iswaafajinta axdiga Soomaaliyeed sannaddii 2003-dii ilaa 2004-tii. Waxa uu kaluu soo noqday guddoomiyaha Ururka Daraasaadka Afrika. Intaas waxaa u sii dheer in warbixinno iyo waraysiyo siiyey warbaahinno kala duwan oo caalami ah sida Voice of America, BBC, Aljazeera, BBC, Radio France International, Australian Broadcasting Corporation, TV Channel 5 iyo Somali TV Minneapolis. 30-kii Janawari waxaa Cabdi Ismaaciil Samatar loo magacaabay hogaamiyaha guddiga doorashada si uu u kormeero hufnaanta doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya oo la qabtay 8-dii Februari 2017-kii. Haddii aan eegno dhinaca abaalmarinta oo uu ku guulaystay Samatar, waxa uu ka mid yahay aqoon-yahaniinta Soomaalida ninka ugu maamuuska badan ee shaqooyinkiisa ku mutaystay abaalmarinno kala duwan, sida abaalmarinta Ururka Ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Minnesota 2017-kii, abaalmarinta Herskovits ee Ururka Daraasaadka Afrika, abaalmarinta aqoon-yahanka Fulbright iyo boqolaal kale oo uu ku qaatay doorka siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Brofesor Samatar waxa uu jagooyin sare ka qabtay guddiga tafaftiraha joornaalka ee dib u eegista juqraafiga Afrika, joornaalka daraasaadka Soomaalida, guddiga agaasimayaasha Ururka Daraasaadka Afrika, guddoomiyaha Ururka Daraasaadka Afrika iyo goobo kale oo ka tirsan dalka iyo dunidaba. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waa falanqeeyo si weyn ugu dhuunduleela arrimaha Soomaalida, isaga oo ku dhowaad 30 sano falanqaynaya siyaasadda Soomaalida iyo tan Geeska Afrikaba. Waxa uu ka mid yahay dadka rugcadaaga ahaa ee warbaahinta caalamku wax ka weydiin jirtay xaaladaha dhaqandhaqaale, bulshadeed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu maanta u sharaxan yahay kursiga Aqalka Sare ee gobollada Waqooyi. Waa dadka ilaydka ah ee maanta u sharaxan kursiga Aqalka Sare. Waxaa xusid mudan in uu yahay aqoon-yahan sare oo leh saddex waxyaabood oo buddhig weyn u ah siyaasadda Soomaalida, taas oo ugu horrayso aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo xalka siyaasadeed ee Soomaaliya kaga gudbi karto caqabadaha haysta si loo gaaro horumarka waara ee dalkeennu hiigsanayo. Samatar waxa uu maanta mudan yahay kursiga si aynu u siinno abaalkii iyo dhabar adeeggii uu u soo galay dowladnimada Soomaaliya.